Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin asxaabey? Xaaladiina fiican tihiin? Meel kastaad joogtiin waxaad leeyahay caafimaadku waara. Galab wanaagsan. Galab aniga ii tahay, casar dabadiis waaye. Waa idin salaamayaa meel kastaad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka igu cusub oo channelkayga followga soo siiyey ama subscribe-ka soo siiyey ama igu soo darsoomay, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay mahadsanidin, welcome, soo dhawaada. Meel laydinka jecel yahay kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiinii, waa channelkeeni kulli, channelkaygii. Idinkan wax idinku nahay, la-aantiin waxba ma nihin. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay, fadlan subscribe, like, share, asxaabtaada daarteed u share garee haddii aad ka heshid videogan. Maasha Allah, tabaarakallah. Duhur dabadiisa ii tahay. Insha Allah banaankaan rabaa inaan aado haddii Ilaahay eedmo, laakiin intii inaan banaanka aadin ka hor waxaa igu soo dhacday inaan video yar duubo, aan ka duubo baashaan yarista, inaan ka duubo. Shaambo waaye, 60 ml waa iyadoo dhan. Wax aada u yar tahay, laakiin maasha Allah faa-iidadeeda aada u badan tahay. Magaceedana waa kaasaa. Waxaa la dhahaa ketoconazole, ketoconazole ayaa la dhahaa. Duubal 20 miligram waaye ayada dhan. Waxaa ku jirto 20 gram, 20 miligram. Shaambada ku jirtana waa 60 ml waaye. Shaambada waa 60 ml, daawada ku jirtana waa 20 miligram. Marka maasha Allah, shaambadan aad iyo aad waan uga helay. Haddii aad madaxa, maxaa ku rahdahay, ama lafta ama tinta oo ka qabtid agool, agool weliba ma aha agoolka caadiga ma aha, midka agoolka caadiga ma ahan, oo xoogaa markii saliid la-aanta ay madaxa kaaga dhacdo oo kaleeto ama qaleel yar uu kaa dareemo kasoo foqfoqa ma aha kaas. Waa mid kaleeto oo agsiimada, agsiimo oo yar ah waaye. Madaxa dhan wuxuu ku noqonayaa gabal gabal ama haar haar ama gobol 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 cadcadaana. Kabacdina kulli waa iswada qabsanayaa. Markuu iswada qabsadana cuun cuun ma joogi kartid. Cuun cuun madaxa dhan waxaan ku dhahay inaad cidiyaha ku daluulisaa kaasoo dhawaanayso. Ilaahay amarkiisa bahashaas waxaasaa ayaan igu dhacay oon saa u dheerayn. Marka waxaan sameeyaa aqoon waayey. Waxaan galay, maxay ahayday, YouTube-ka wax u roonaan raadiyey, Googlahan galay, wax u roonaan raadiyey. Sidaan ur wareegayay, maxaa ku rahday, dad badan iyo dhakhtaro badan aan arkay talooyinkooda. Kulli waxay wada dhahayaan haddii cuncunkaasi ama waxaasi ay kaa biyi waayaan, dhakhtarka u tag ayay dhaheen. Kabacdina xoogaa kaalmaatii way jiray oo, maxaa ku rahday, kaalmaatii waxyaabo yararoo lagu saacideeyo way jiraan, sida, maxaa ku rahday, liin dhanaan iyo qal iyo, maxaa ku rahday, cusbada Himalayan salt. Saddexdaasba anu waa tijaabiyey. Horta Ilaah baa beencaayay. Marka horeeto aad ku dhaqdo, habeenka koowaad aad ku dhaqdo, si fiican u seexanaysaa, cuncunka dhan wuu kaa tegaa. Laakiin maalinta labaad haddana markaa ku dhaqdo, sidoo kaleeto cuncun ma arkaysid, laakiin aa jirto qolofkii ama jiradii madaxa kaa haysay kaama baxayso, kaama baxayso. 2 beri, 3 beri kabacdi. Everydayna ma wadi kartid. Waxaan waa wax qalalan oo darooq ah oo madaxaaga lafta qalajinayo. Liin oo kaleeto iyo cusbo iyo qal, saddexdooduba waa saddex shay oo qalalan. Markastaba kuma wadi kartid madaxaaga. Marka Ilaahay amarkiisa.
2 week camal aan isticmaalaya umaleeyaa, laakiin maan isku xejisinaynin, maalmaha udhexaysiinaya. Markaan sara xoogaa maanta ku cuncunayaaba waan ku dhaqi jiray. Kabacdina markaas aan ku dhaqo, cuncunka dhan uu iga tegi jiray, si fiican oo nabada u joogi jiray. Laakiin haddana ayaan 2 beri kabacdi sidii ugu soo noqon jiray cuncunka iyo, maxaan ku rahdaye, qolof waaweyn ayaana ka kacaysa shanlada. Marka is iraahdo madaxa shanleebo, waa soo buuxsamaysa ayaan ku dhaha, waxaa kasoo buuxsamaysa qolof madaxayga, qolof ka kacaya fara badan oo waaweyn, oon agool agool ku yararyahay, agool aan ahayn, calashaan qob weyn oo kacayo ayaa kasoo fuqaayay. Kabacdina markaan aan adkeysan waayey, waxaan u tagay dhakhtarkayga. Dhakhtarkayga markaan u tagayna waxaan ku dhahay, maqaarka madaxayga ayaa cilad iga haysataa. Kabacdina wuxuu iisoo qoray, wuxuu yidhaahda, "Ma fiiri karaa?" Markaasaan dhahay, "Maya, nimanka ma fiiri karaan." Adi ugu dambeyntii wuxuu igu yidhaahday, haddaan aniga fiiri karin, maxaa ku dhahday, waa inaa u tagtid dhakhtarad oo adi naag kula ah inaan kuu ballamiyo waaye. Marka waxaan is idhaahday, intuu kuu ballaminayo iyo ballantaas waxaa ga yaaba inay dheeraato waqti dheer, cuncunkaana kuma sii joogi karaysid. Marka waxaan dhahay, alla ilaha, meel yar oo cirifa yar oo intii, maxaan ku dhahday, hal farsaa loo saara camal ayaan ka baneeyey madaxayga. Marka isaguna wuu ila dooda, wuxuu ugu yidhaahday, dhakhtar normal waaye, wuu fiiri karaa madaxaaga. Marka muslimka saasay qabaan, uu dhahay, dhakhtarka kuma jiro, waxaa loo diiday inay madaxaaga iyo jirkaaga fiiriyaan. Marka waxaan is idhaahday anigana cuncunkan horta maba kusii joogi kartid, lacala inta naag laguu ballaminayo waqti badan ay ta qaadanaysaa ama dhowr beri. Kabacdina meel yar ayaan ka tusay oo farta xibinteeda horeta aan dhammeyn, wax yar aan saa uga baneeyay. Wax yar uu saa u fiiriyey, wuxuu dhahay, "Yaa, waa fahmay, maan waxa kaa haya madaxa waa eczema, eczema nooc kamida waayo," uu dhahay, eczemada. Kabacdina isla markiiba warqadu ii qoray, daawadanu ii qoray. Kabacdi daawadan waa kaasaa. Markaan si fiican ugu soo dhaweeyo iftiinka, magaceeda halkaasuu ku yaalaa, ma garanayo in farmashiyaasha laga helayo kaleeto iyo darooqistaha iyo meelaha daawooyinka lagu gado, ma umaleynayo in laga helayo, ma umaleynayo. Haddii la raban waa laga heli karaa. Marka Ilaahay amarkiisa, daawadan anoo yasayo is dhahayo shaamba yar oo hal xabaa mo madaxaan saan kuu cuncunayo kuugu qoray. Marka wuxuu ku dhahay, daawaa ku jirta shaambada, wiigii laba mar ku dhaqo ayuu ugu dhahay. Gebigeedba waa wax yar. Markaan soo qaaday xataa waxaas lahaa, waxaan yariiska maxay kaa taraysaa hadda? Ilaahay amarkiisa, bahashaan aad iyo aad ii saaciideysay. Markaan, maxaan ku rahdaa, maalinkii ugu horreeyay ku dhaqay, wax yar, maxaa ku dhahaa, haddaa ku shubtid calaacashaada, wax yar haddaa ku dhibcisid, aad ay u xumbeyneysaa, aad iyo aad ay u xumbeyneysaa. Marka madaxa dhan way kala gaaraysaa dhibicda yaroo aa ku shubtay madaxaaga. Marka waa ku dhaqay, waan ku rogay. Horta markii horeta, Ilaahay markiisa, waaba saluuga. Waxaan ku dhahay, shaambadan yarista waxba ku taraysa, way yartahay, aada u yartahay, intaan camala hal maalin ku dhaqi jirteen. Marka horeta waxaan ku dhaqay shaambo caadiya oo shaambooyinkan caada u isticmaala ah. Markaan ku dhaqayno, maxaan ku idhaahdaa, waxaan ku dhaqay shaambada caadiga. Markaan ku dhaqay oo aan ka dhameeyey xumbadeedii iyo waxeedii, ayaan tan wax yar gacanta ku shubtay. Markaan wax yar gacanta ku shubtayna, ilaa madax nadiif waayaba, isaga dhan waan kala gaarsiiyey, lafta lafta laftaan ku xoqay, meel kastoo lafta kamida aad aa ugu xoqay. Kabacdina Ilaahay markiisa waan iska dhaqay. Markaan iska dhaqay kabacdina waan iska qalajiyey. Intaan la gaarinba maalintii kaleeto aan ku dhaqan lahaa, cuncunkii iyo qoloftii iyo wixii dhan ay iga tageen. Haddana 2 beri kabacdi ama 3 beri kabacdi, markaa meelahaas maraayay, ayaa haddana mar kaleeto ku dhaqday. Labadaas mar ayaaba iga daaweysay. Intii kaleeto madaxayga caadi u ahaa, walaa qolof, walaa cuncun, walaa balaayo uusan lahayn, alxamdulilah. Shaambada inkastoo maalin ma aqaano, tii labaad miyaa ma ogi, halkaas ayaa laga furaa. Saas markaan u dhiijistaybo, baashii Ilaahay markiisa way dhacday. Markay dhacdayna way daadatay, ilaa dhulkay gaartay. Marka maalin dambeetaan musqusha intaan galaan fiiriya, waxaan arkay shaambadii oo dhulka dhanka gaduudan. Allayaa, shaambadeeda iga Maxay tahay waxaan dhiigga gaduudan? Shaambad musqushaa ku shubay, inay shaambadeeda ahayn ma malaynaynin. Marka gabadhayda waxay tidhaahda, "Hooyo, shaambadii dhakhtarka kuu soo qoray daawada ahayd ayaa daadatay, way furneed, way daadatay." Marka Ilaahay markiis waxaan ku bahalkan lagu qabaysto oo laisku rogo oo burushka ah ayaan, maxaan ku rahdaye, kusoo tirtiray meel alla meeshay ku daadatay oo dhan. Kabacdina meel ayaan la dhigay. Marka waxaas lahaa laasim marka dambeta ku dhaqanaysid ku dhaqa. Inaan war idinku daalinin, baashaan aad iyo aad ay saacideysay markasta. Marka markii dambeeto cuncunkii waxaa iga ba'ay, wiigii hal maraan ku dhaqanayo madaxa. Aad iyo aadayna ii saaciday, maasha Allah, tabaarakallah. Marka lacala haddii cuncunkaas iyo egsiimadaas iyo dhibaatadaas ee kaa haysato, walaashay ama walaalkay, u tag dhakhtarkaaga, kabacdina weydiiso talo iyo, maxaa ku rahda, usheeg afaarahaaga si uu kugu soo qoro shaambadaani. Haddii lagu yiraahdo qal iyo cusbo iyo waxyaabahaasaa daawo ku ah, walaahi anugu umaleynayo inay kole cuncunku ay kaa saacideynayaan, laakiin qolof qoloftaas iyo waxaas kaama saacideynayaan. Shaambadan si fiican daawo waaye, si fiican ay ku saacideyneysaa. Videoga intaanan kusoo gabagabeynaya, insha Allah bidlahi kariim. Kheyr badan ayaan kaga tegayaa. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, mar labaad fadlan subscribe saar iyo like, gambaleelka furo si aad u heshid videoyaashayda, maxaa ku rahdaa, cusub oo aan soo geli doono aysan ku dhaafin. Intaas kabacdi waxaan idinkaga tegayaa taqwada Rabbi iyo Alla ka cabsi. Meel kastaad joogtaan waxaan idin leeyahay nabad kuwaara. Maca salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.